Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Eritrea oo bilowday martigelinta siyaasiyiintii TPLF ee Tigreega ee ka soo horjeeda xukuumadda Itoobiya ee Abiy, iyo ciidankii Eritrea iyo ciidankii Tigreega oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay ee gudaha dalka ama gudaha maamulka Tigreega. Warbixin lama filaan ah iyo xukuumadda Abiy oo laga cabsi qaba inay qaado duulaan cer iyo dhula oo mar kale lagu tijaabinayo awoodda Maqale ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn xisbiga Barwaaqo oo bilaabay kulamo looga arrinsanayo faragelinta Masar iyo Eritrea ay ku hayaan dowladda Itoobiya iyo taageerada ay u muujinayaan jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Maxaa ka jira Masaaridu inay hub iyo saanad ciidan siisa jabhadda Faano ee ka dagaalamaysa gobolka Amxaarada? Warbixin kaloo xoogan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Jabuutina waxay ka fakaraysaa tallaabadii ay qaadi lahayd haddii Itoobiya ay dekad ka hesho Soomaaliya. Diblomaasiyiin reer Jabuutiya oo daboolka ka qaaday qorshaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo ciidanka Itoobiya ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo kadib amaro kala duwan oo uga yimid maamulka Jubbaland ee Axmedoobe. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa. Waa habeennimo Axada, taariikhdu waa 26-ka bisha January 2025. Daawadayaal, soo dhowaada, nala wadaag aragtidaada oo qeybta commentiga noogu soo qor. Haddii albaabka Tigreega mar kale dagaal uu uga furmo xukuumadda Abiy, maxaa la filan karaa? Nala wadaag oo qeybta commentiga noogu soo qor. Sidoo kale muuqaalkan like noo saar, kusoo biir YouTube-keena Suldaanka TV oo subscribe noo dheh haddii aad ku cusub tahay. Waad ku mahadsan tahay. Soo dhawaad. Wargelin muhiima: shirkadda Umra Service waxay kugu wargelinaysaa fududaynta cumrada, ka soo qaadista garoonka iyo sidoo kale dejinta hotel qiimo jaban. Ku darsoo shirkaddu waxay ku tusi doontaa goobaha cumrada haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waxaana si qiimo jaban oo maqal iyo muuqaala lagugu cumray doonaa waalidiinta dhintay, kuwa dhulyaalka ah iyo sidoo kale cid walba oo aan awoodin. Intaasi waxaa dheer booqashada goobaha siyaarada sida Mustalifa, Carafa iyo sidoo kale Mina. Si aad u heshid faahfaahin dheeraada, fadlan la xiriir nambarada. Mahadsanid. Waxaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, waxaa la leeyahay dowladda Eritrea ayaa martigelisay siyaasiyiin iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka tirsan TPLF, kuwaasoo ka soo horjeeda xukuumadda Itoobiya ee Abiy. Ilaa waraadi lagu kalsoon yahay oo la hadlay Suldaanka TV ayaa u sheegay in magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea ay tageen saddex sargaal oo ka tirsan TPLF, wakiilna ka hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael, kuwaas oo sida fariin ku saabsan in Tigreega iyo Eritrea heshiis rasmiya ay wada galaan, heshiiskaas oo noqon doona mid caqabad ku ah dowladda federaalka Itoobiya. Xubnahan saraakiisha iyo diblomaasiyiinta ka tirsan xukuumadda aba maamulka markaasi TPLF ee ina Gabra Makaahil uu hogaaminayo ayaa la soo warinaya inay sidaan fariimo xoogan oo ku saabsan qorshe muddooyinkan socdo ku saabsan in Amxaarada iyo Tigreega dib u heshiisiin loo qabto, Eritrea iyo Masarna ay kaalin ku yeeshaan. Arrintaas ayaa loo arkaa inay caqabadda ugu xoogan xukuumadda Abiy ee fadhigoodu yahay Addis Ababa ay la kulmi doonto, sida ay xubnahaynu la hadala noo xaqiijiyeen. Hogaamiyaashan ku sugan magaalada Casmara ayaa kulamo kala duwan la leh hogaamiyaha maamulka ee markaasi Eritrea, Isaias Afwerki. Ma jirto faahfaahin rasmiya oo laga bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan in ay jiraan isbedello iyo isku dayo waaweyn oo ku saabsan qodobkan. Isla wararka Asmara naga soo gaaraya waxay sheegayaan in hogaamiyaha Tigreegu, waa hogaamiyaha Eritrea, uu doonayo inuu qaato go'aano qaraar oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo ajandayaal iyo sidoo kale aragtiyo waaweyn oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo looga hortagayo xukuumadda Abiy oo la aaminsan yahay muddooyinkanba inay waday ajandayaal uusan ku farxin, sida warbixinada soo baxayay muujinayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hogaanka Tigreega iyo sidoo kale maamulka kumeelgaarkii ka dhisan gobolka Tigreega ayaa kala qaybsamay. Afgembi ayaa lagu sameeyey hogaamiyihii ee maamulka Itoobiya uga magacaawna gobolka Tigreega, Getachew Reda, kaasoo lagu ansixiyey heshiiskii Pretoria si kumeel gaara inuu usii hogaamiyo inta laga gelayo arrimaha doorashada, sida warbixinada soo baxayay sheegaya. Dhinaca kale.
Ciidankii Eritrea ka qayb qaatay dagaalkii Tigreeg oo weli ku sugan gobolka ee Tigreega ayaa laleeyahay heshiisyo ayay la galeen kooxda TPLF, waxaana ay bilaabeen roondayn iyo dhoolatus militariyo wadajir oo ay soo bandhigayaan. Maamulka uu hogaaminayo ee markaasi ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael ayaa waxaa gacanta ugu jira in ku dhow 250,000 oo ciidan ah oo raacsan xukuumadda TPLF, kana soo horjeeda garabka kumeel gaarka ee Getachew Reda. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in Tigreega iyo Eritrea ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, kuwaas oo lagu sheegay in looga soo horjeedo dowladda federaalka Itoobiya. Xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaa kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo xoogan oo ay si wadajira u samaynayaan ciidanka dowladda Eritrea oo markii horeba fadhiisimo ku lahaa gobolka Tigreeg iyo sidoo kale ciidankii TPLF. Degmada lagu magacaabo ama deegaanada lagu magacaabo Adwa iyo sidoo kale Tanbeeya ayaa lagu arkay laba ciidan oo si wada jira u roondaynaya, howlgallo iyo dhoolatus iyo dhaqdhaqaaqyada samaynaya, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo in dagaal wadajira ay markaasi ku qaadaan dowladda dhexe fadhiga ay ku leedahay Maqalla oo caasimada Tigreega, halkaasoo ku shaqeeyo hogaamiyaha kumeel gaarka ee markaasi Etoobiya ugu magacaaban gobolkan, Getachew Reda. Maalmahan xoogaga TPLF ayaa la soo warinayaa in khilaaf uu ka dhex taagnaa iyaga iyo maamulka kumeel gaarka iyo sidoo kale dowladda dhexe Etoobiya, waxaana ay ku dhawaaqeen afgembi lagu sameeyey Getachew Reda, halka hoggaanka ciidanka TPLF ay sheegeen in dowladda dhexe ee Etoobiya ay ku fishilantay fulinta ballanqaadka heshiiskii Pretoria iyo sidoo kale dhaqangelinta iyo hanaan lagu soo dabaalayo in maamulka Tigreeg dib loogu soo celiyo kaabayaashii iyo mashaariicdii hore, taasay ku sheegeen inaysan qaadan karin. Labada dhinac waa TPLF iyo sidoo kale Eritrea ayaa imika waxaa laleeyahay muddooyinkanba waxa ay ka midaysan yihiin duruufta ay uga soo horjeedaan dowladda dhexe Etoobiya oo ay u arkaan cadow xukuumadda xisbiga Barwaaqa ee uu hogaaminayo Masar Abey. Taas ayaana ka dhigan in xaalado cusub oo colaadeed ay ka dilaaceen isla gobolka Tigreeg, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeya soo baxay. Dhinaca kale, isla wararkaas markaan eegno, in ka badan 2 sano kadib heshiiskii nabadeed ee soo afjaray dagaalkii ba'anaa ee ka socda gobolka Tigreeg ee Etoobiya ay markaasi qaaday ayaa loolan awoodeed ka dhex abuuray xisbigii hore ee awoodda badnaa ee TPLF iyo sidoo kale, sida warbixintu sheegayso, hogaamiyaha heshiiskii Pretoria lagu ansixiyey Reda. Inqilaab iyo afgembi ayaa ka dhacay halkaas, waxaana suurtagal in xiisadan soo korortay ay horseedo rabshado cusub, xilli markaasi goordhow laga soo kabtay mid ka mid colaadihii ugu dhimashada badnaa, ugu dhaqaala burburka badnaa oo soo gaaray maamulka Tigreeg. Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF ayaa maamulaysa guud ahaan Etoobiya ku dhowaad 30 sano oo xiriir, ilaa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo aan ahayn Tigree xukunkan uu kala wareegay 2018-kii. 2019-kii wixii ka dambeeyey saf fadhiya ma lahayn Etoobiya. Abiyina wuxuu la kulmayey gibidhaclayn siyaasadeed, colaado isbarkan iyo sidoo kale dagaallo toosa. La wareegitaanka xukunka Abiy ayaa dhalisay bilowgiiba bilooyin kadib xiisad ka aloosneed kana taagneed gobolka, isagoo sidoo kale hoggaanka TPLF ugu dambeyn ku kalifay Abiy inuu ciidamo u diro gobolka Tigreeg bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, isagoo sidoo kale ku eedeeyey ciidamadooda inay weerareen xeryo ciidan oo ay lahaayeen. Tan waxay hurisay dagaal 2 sano socday oo u dhexeeya fallaagada Tigreeg iyo sidoo kale ciidanka federaalka oo taageersan, sida warbixintu xusayso, aba markaas taageero ka helayay dowladda Eritrea oo taageeraysa Abiy in la tirtiro Tigreeg. Haddaba daawadayaal, ee ugu dambeyntii waxaa lagu soo afjaray heshiis nabadeed oo bishii Nofembar ee sanadkii 2022-kii lagu gaaray dalka South Africa, kaasoo lagu sheegay mid lagu soo afjarayo colaadda Tigreeg, heshiiskaas oo loo yaqaano heshiiskii Pretoria. Maamulku meelgaar oo cusub ayaa laga unkay gobolka Tigreeg, waxaana hogaamiye looga dhigay rugcaddaa TPLF ka tirsan, hogaamiye ku-xigeenna ka ahaa oo lagu magacaabo Getachew Reda. Getachew Reda ayaa wajahaya dhaleecayn la xiriirta dib u dhac ku yimid dhaqangelinta heshiiskii nabad, gaar ahaan ka saarista ciidamada Eritrea dhulka Tigreeg iyo dib u celinta 1 milyan oo qof oo dagaalka ku barakacay oo ku sugan meelaan ahayn gobolka Tigreeg. Ciidanka difaaca Tigreeg ayaa sidoo kale markii hore dhexdhexaad ka ahaa isqabqabsigan u dhexeeya Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha TPLF, balse warqad la shaaciyey maalintii Talaadada ayaa hoggaanka sare ee ciidamada hubaysan ee Tigreeg waxay ku eedeeyeen maamulka kumeelgaarka in uu meel iska dhigay danta qaran ee shacabka Tigreeg, isla markaana uu ku kacay falal khiyaano qaran oo dil toogasho uu ku mutaysan karo, waa sida ku xusan warbixinta. Qabiir dhinaca ee arrimahan markaasi ku takhasusay, diidana magaciisa in la xuso, ayaa ku qiyaasay in ku dhowaad 200,000 oo taliye ay taageersan yihiin warqadan, kuwaas oo lagu sheegay in ay xoogga waa 200 oo taliye inay taageersan yihiin warqadan, sida lagu xusay warbixinta. Warqadan sidoo kale waxa ay ku taageer markaasi ku taageereen go'aan soo saartay TPLF sanadkii hore, kaas oo loogu baaqay in Getachew Reda laga xayuubiyey xilka hogaamiyaha gobolka, mooshin ay xaneebtay dowladda federaalka Itoobiya oo laga markaasi keenay kadib. Getachew Reda waxa uu sheegay in warqadan cusub loogu talagalay in si cad loogu dhawaaqo afgembi, isla markaana lagu wiiqo heshiiskii Pretoria oo lagu buriyo guud ahaanba. Wuxuuna ku eedeeyey xukuumadda ama kooxda uu hogaaminayo ee markaasi Debretsion. Cilmi baarayaasha ayaa qaba in khilaafkan uu markaasi noqon karo mid halis geli kara jiritaanka iyo mid sidoo kale mar kale xaalad dagaal ka kici kara ee gobolka Tigreeg, albaab kalena uu uga furmi karo hoggaanka Abiy. Ilo wareed dhanka ammaanka oo codsaday inaan la magacaabin ayaa sidoo kale sheegay, isagoo la hadlay wakaaladda wararka AFP, in kooxda taageersan Debretsion dhaqdhaqaaqyo ay ka samaysay ee gobolka, balse khatarta amni ay tahay mid xadidan oo la filayo rabshado baahsan inay mar kale ka qarxaan isla gobolka Tigreeg. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Dhinaca kale, shir ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo diiradda lagu saaray qodobadan iyo qodobo kaloo waaweyn ayaa la leeyahay xisbiga Barwaaqo ayaa soo saaray amare xooggan oo sida warbixintu xusayso ee ku saabsan in dagaal mar kale lala galo kooxdan haddii Masar iyo Eritrea bay taageerayaan. Dowladda Masar ayaa la ogaaday inay arrintan kaalin xooggan ku leedahay. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa heshiis rasmiya la gashay maamulka TPLF. Jabhadda gobolka Amxaarada ka dagaalamaysa ee Fano, oo iyaguna muddo sanad iyo dhowr bilood dagaal halkaasi ka wada, ayaa la soo warinayaa inay suurtagal tahay wadahadal iyo heshiis dhaba inay la galaan maamulka Tigreeg. Debretsion Gebremichael ayaa laga cabsi qabaa inuu Asmara kula kulmo xubnaha ka socda Amxaarada. Labadan dhinac oo ka tirsan dalka Itoobiya ayaa iyagu isku haysta dhul iyo sidoo kale ee guud ahaan siyaasadda Itoobiya, waxaana la aaminsan yahay in haddii labadaasi dhinac ay heshiiyaan halista ugu weyn maanta ay soo wajihi karto xukuumadda Abiy, oo la aaminsan yahay siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba Amxaarada iyo Tigreegu waa kuwa ugu waaweyn dalka Itoobiya. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in mar kale jilbaha dhulka loogu dhufo karo hogaamiye Abiy haddii ay u midoobaan Amxaarada iyo Tigreegu. Hadalhaynta suuqa ku jirta iyo wararka la saadalinaya ayaa waxaa ka mid ah inay doonayaan inay heshiis rasmiya la galaan dowladda Eritrea, dabadeedna isbahaysigaas uu noqon karo xitaa mid ay uga go'i karaan Itoobiya berri ka maalin. Labadaa maamul oo dhulkooda lagu qiyaaso marka laysku daro dhulka ugu weyn Itoobiya. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa ka fakaraysa haddii Itoobiya ay markaasi hesho deked ku taalla koonfurta Soomaaliya in caqabadda ugu weyn ee dhinaca dhaqaalaha ay soo wajihi karto. Diblomaasiyiin Jabuutiyaana ayaana arrintaasi falaqaynay. Siday muujinayaan macluumaadka soo baxaya ee xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti ayaa la soo warinayaa inay u aragto in galaangalka Abiy ee badraadinta caqabadda ugu xooggan ay ka soo wajihi karto dowladda Jabuuti, weliba haddii badda cas ay soo galanay tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa deked ka raadinaya dalalka deriska, waxaana laga yaabaa in tani ay saameyn ku yeelato xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti, maadaama dekedaha Jabuuti ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee Itoobiya u isticmaasho dhoofinta iyo soo dejinta badeecooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka. Haddaba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qaadi karaa tallaabooyin kala duwan oo ay ka mid noqon karaan ee waxaa suurtagala Inuu isku dayo inuu Etoobiya ku qanciyo marka hore inay sii xoojiso isticmaalka dekedaha Jabuuti, iyadoo loo soo bandhigayo qiimo dhimis aba adeegyo muhiim oo gaara, sida Tojora oo Jabuuti dhowr mar ay ku soo celcelisay inay diyaar ula tahay inay maalgasho Etoobiya. Sidoo kale Jabuuti waxay adeegsan kartaa xiriirro caalamiya iyo mid goboleed si ay u muujiso muhiimadda dekedaha Jabuuti iyo sidoo kale in Etoobiya aysan noqon mid ku tiirsan hal marin sida la aaminsay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa kale oo diiradda saari karaa iskaashiga Jabuuti ay la leedahay dalalka kale ee gobolka si ay u ballaariyaan ilaha dhaqaale, taasoo fududay karta in Jabuuti aanay ku tiirsanaan kaliya Etoobiya, dekedaheedana ay ballaariso si ay u soo jiidato maalgashadayaal caalamiya, maadaama haddii Itoobiyaanku ay ka wareejiyaan sida ugu badan dhaqaalaha iyo dhoofinta dekedda Jabuuti, hoos uu u dhici karo dakhliga Jabuuti sida la aaminsan yahay. Maadaama labada dal ay markaasi leeyihiin xiriir dhaqaale iyo mid bulsho qoto dheer, ma ahan mid suurtagal ah in Jabuuti ay xiriirka u jarto Etoobiya gebi ahaanba. Waxaana dhici kara ayaa laleeyahay in Jabuuti ay cadaadis ku saartay Etoobiya iyo xukuumadda Abiy inay markaasi dareento inay dhibaato dhaqaale ka imaanayso arrintan haddii Itoobiyaanku ay qaadaan fariimo aan farxad geli karin xukuumadda Geel. Waxaana muhiima in laga fiirsado dhammaan tallaabooyinka si loo ilaaliyo xiriirka, sida warbixintu xusaysa weeyaan. Lama oga ilaa iyo hadda tallaabooyinka Geel la qaadi doono. Waay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Dolow oo fadhiisin xooggan ay ku leeyihin ciidanka Etoobiya, waa qodobkeenna ugu dambeeye. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilowda saacadihii ugu dambeeyey. Hogaamiyaha waa hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sheyd ayaa amaro soo saaray saacadihii ugu dambeeyey, waxaana uu horay ugu dhawaaqay shir wada tashi oo bilo kadib ka dhacaya magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Khilaafyo xooggan ayaa ka jira gobolka Gedo, kala qaybsanaantii ugu xoogganada ayaa jirta. Mas-uuliyiin ayaa lagu dilay shalay qaraxyo ka dhacay miinooyin lagu aasay jidadka gobolka Gedo. Taasi waxay dhalisay in ciidanka Etoobiya dhaqdhaqaaqyo ay bilaabaan, iyagoo ka cabsi qaba weeraro ku dhifoo ka dhaqaaqay inay uga yimaadaan isla dhinacyo kala duwan, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyay hadda soo baxay. Daawadayaal, wararkaasi wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro, oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Soo dhowaada, ku soo biira boggeena Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya oo usii qaybiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Nabadgelyo.